Ama uu ku sujuudayaa ama gacantiisa ama ulu intuu wax ku taabto yuu Allahu akbar inta yidhaahdo yuu halkan ka bilaabaya. Halkan waa albaabkii Kacbada, halkanna waa maqaamu Ibraahim, saan u soo kormaraya. Halkan markuu maraya tawaafku wuxuu iska ilaalinayaa meeshan inuu dhex galo. Way bannaan tahay, waa la dhex mari karaa. Ciriiriga markuu batana waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, sida hadda ka hor ba aniga igu dhacday, halkanayba ka gaaban tahay, inta ka gal. Wax badanna Sheekh Ibraahim oo maaragtay ka manaabirta ka sheegaan maqli jiray, meeshaan ninkii dhex gala tawaafkiisa loo xisaabin maayo. Midkaas waa wareeg qaldamay, maxaa yeele Kacbada korka oga maraysaa lagu yidhi dhex gal laguma dhihin. Halkanna Kacbaday ka tirsan tahay. Quraysh markay lacagta ku yaraatay yay ka goysay oo lacag xalaala la waayey. Intan marka calaamaddanna inuu Kacbada ka tirsan tahay lagu ogaada loogu sameeyey 6 dhudhun ilaa 7 dhudhun oo dhinaca waqooyi ka xigta. Halkan saasaad u soconaysaa. Markaad halkan marayso ruknigan waxaa la yidhaha ruknulyamaani, inaad gacanta midigta ku taabataa sunnaa. Halkaa laga bilaabo ilaa intan waxaad akrinaysaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar akrinaysaa. Hal wareegaad dhammaysay. Wareeggaa markaad dhammayso koowaad joogtaa. Allah haddii dhunkashadii ay ku sahlanaato waad dhunkan, haddii kalena zaxmadaa jirtee korka unbaad ka tilmaami doontaa, waadna soconaysaa. Marka 7 jeer aad samayso, mar walbana saddexda wareegoo ugu horrayso inaad ruclayso waa sunno tawaafka tawaafulquduumka. Sidaasoo kale markaad dhammayso halkanaad maarata ista maqaam Ibraahimka waa kana, halkanaad laba ragco ku tukanaysaa Kacbada iyo maqaamka maqaam Ibraahimka hadda loola jeedaa meeshan. Halkan laba ragco sunno ku tukanaysaa. Midda hore qul yaa alkaafiruun aad aqrinaysaa faatixada ka damid, tan dambena qulwallaha. Kabacdi halkaanaad imaanaysaa meelahan oo kale oo Zamzamka ceelku ku aali jiray. Haddana waxaa yaalla maarata meelo biyaha laga cabo oo talaajadaha, halkaasaad ka cabaysaa Zamzamka. Hadday kuu sahlanaato Kacbadaad ku soo laabanaysaa, waad dhunkanaysaa. Kabacdi markaasaad dhinacaasi Safa u aadaysaa. Bari weeye dhinacan, dhinacanna waa waqooyi, dhinacanna waa galbeed, dhinacanna waa koonfur. Waxa cibaadaadka aad gudanayso dhan dhankan bariya kaa xigaan. Safo halkaanaad ka soo aadaysaa, buurtii Safo waa taasaa. Buurta Safo markaad fuusho dhinaca Kacbada u jeedsanaysaa, waxaad akrinaysaa maaragtay ina safa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima ilaa aakhiri alaaya. Meeshuu Ilaahay ka bilaabay yaan ka bilaabaynaa u yidhi Nebiga salawatullahi sl aayaddan waa akhriyey. Kabacdina gacmuhu kor u taagay asagoo akrinaya laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shay qadiir, anjaza wacdah wanasara cabdah wa acaza junda wahazama alaxzaaba waxdah. Waa uu duceeyey, sidaasuu 3 jeer ku sameeyey. Markii aad ka soo hobato halkan dadka lugaynayaa socda, waana one way weye. Waad ka imaanaysaa inta markaad soo gaarto labadan calaamadood cagaaran dhexdooda inuu aad u ordaa ragga loo sunneeyaa. Halkaa markaad timaaddo Marwo koowaad joogtaa, markaad Safo ku laabato labo, 7 jeeraad saas ku samaynaysaa. Mar walba calaamadan cagaaran aad soo gaartana waad ordaysaa. Dhexdan waxaa loogu talagalay dadka curyaamada ah yaa maaragtay bushkuleeti ama cajalad iyo waxbaa lagula socodsiiyaa. Marka toddobaad markaad halkan Marwo korkeeda aad timaaddo, cumradii way kuu dhammaatay, saasaad ku dhamaysay cumrada. Marka hore miiqaadka laga soo xirtaa, miiqaadka markii laga soo xirto dawaafkaasaa lagu bilaabaa labadii rakco, Safii Marwo waaba dhammaatayba. Inaad xiirato ama aad gaabsato bisaa ka haray. Halkaa cumradii intaas intay kaaga hartay. Haddii marka maalinta sideedaad la gaaro, halkaasuu qofka aadayaa. Maalinta sideedaad hoteelkii uu Maka deganaa yuu ka qubaysanayaa, ka soo diyaargaroobayaa, barqadeeda yuu soo xiranayaa xajka. Markuu xirtana wuu soo dhaqaajinayaa, minuu imaanayaa. Halkan teendhooyinkan waxaa weye Mina laga wadaa, kulligoodna waxay ka xigaan dhinaca bariga ka xigaan, weliba bari oo waqooyi xigeena camal yay Mino ka xigtaa Kacbada. Waa bari oo waqooyi xigeena. Musdalifa ayadu waxay ku xigtaa bari oo toosa, Carafana bari oo yar koonfur xigeen camala. Saas hadda isu daba yaallaan hortiinna. Halkan maalinta sideedaad qofka markuu yimaado masjidkan Masjidulkhayf, masjid weyn weeye oo hadda kan tusaale un baa looga dan leeyahay. Duhurka maalintaas iyo casarka iyo maqribka cishaa saas wax inuu ku tukado 5 salaadood ayaa la sunneeyaa. Teendhooyinkaana la joogayaa. Subaxa sagaalaad qoraxda markay soo baxdo yuu halkan ka soconaya. Markuu socdo wuu soconaya halkan iyo dhulkan Muzdalifa maanta waxba shuqul uma laha, waa la dhaafaya, Carafa maaragtay la tegaya. Masjidkan Masjid Namira la yidhaahdaa, qaybtiisa hore Carafo kama tirsana, wuxuu ka tirsan yahay maaragtay Waadi Curana, qaybtiisa dambena Carafuu ka tirsan yahay. Carafana sida boorkaa geeska kale ku yaalla calaamaday leedahayoo meeshay ku bilaabanaysa meeshay ku dhammaanayso halkaasaad ka arki doontaan. Maalinta sagaalaad duhur iyo casr halkanuu ku tukanayaa. Musdelife iyo Carafo waxaa u dhexeeya waadiya u dhexeeya, Waadi Curana la yidhaahdo, kama tirsana Musdelifana, kama tirsana Carafana, kama tirsana Mino iyo Maka laftirkeedana. Waadi Muxasir ayaa u dhexeeya Mina Musdelifaan ujeedaa, Mina iyo Muzdalifa dhexdooda ayadana Waadi Muxasir ayaa mara, labadooda kama tirsana. Labadanna Muzdalifa iyo Minana buuraha hareeraha ka xiga. Videoga maaragtay adaawata aad wax ka daawateen yaa maalmaha uu tababarka socdo laydinku tababari doonaa, insha Allahu tacaala. Gobolka markuu dhaco halkaanuu qofka ka soo gadoomaya Carafo. Buurta waxaa laga wadaa Jabaluraxma laga wadaa. Qofka inuu agteeda istaago ama dhinaceeda ka soo jeesto asoo qiblada u jeedsanaya. Xujayda qaarkooda qaladaadkay galaan waxaa ka mid a Kacbadanay u jeedsanayaan markay ducaysanayaan, waana khalad. Nebigu meeshuu istaagay salawatullahi wasalaamu caleyh, buurta iyo maaragtay Kacbada iyo soo wada qaabiliyay, halkaana istaagay. Carafo dhanna waa mowqif in buurta la fuulo, sunnada ka mid aha. Tababarkana waa ku qaadan doona asagoo maqali muuqaalana videogaad ka arki doontaan. Markii uu meeshaa ku tukado maqrib ma tukanayo, wuu dib dhigayaa, Musdelifuu imaanayaa, Mashcarulxaraamka booskiisii masjidkan hadda u calaamadaysan, teendhooyinka iyo meelaha dadka bannaanka iska seexdaan. Masjidkan wuxuu ku tukanayaa ama bannaankan ama Muzdalifa meel ka mida un. Maqribkii cishiha uu soo isku soo raray, halkaasuu seexanayaa. Salaadda subax markii waagu soo iftiimuu ka dhaqaajinayaa, halkaa iyo Minuu soo aadaya. Mino markii la soo aado, qoraxda markay soo baxdo ka hor la tuuran maayo. Wixii waayeel iyo dacafo axkaamtooda gaar waaye, waa iska sii socon karaan. Kan waa dhagaxi yaraa, waa la dhaafaya maanta, wax shuqula kuma laha. Maalinta koowaad waxaaba saaranba istilaabyo ah saaran oo askaraa waardiyeynayso, wax dhagax tuura ma laha. Kan labaadna sidaasoo kale wey. Maalinka 10aad halka kan keliya la tuuraya. Kan qofka markuu tuuraya, waagii hore dhinacan buuray ahaan jirtay. Nebiga salawatullahi wasalam aleyh waadiga calooshiisa intuu halkan soo istaago yaa maaragtay Kacbadana ay ka qabanaysay gacantiisa bidixda, Minana ay midigta ka qabanaysay. Halkanuu nebiga ku tuuray salawatullahi waslamu caleyh. Gadaashan meel wax laga tuuri kara maahayn, laakiin hadda buurihii o dhan waa la tirtiray. Afarta jiha waa looga soo tuuri karaa, inta waa looga tuuraa, xagga waa looga tuuraa. Maalinkan toddoba dhagaxuu halkan ku tuurayaa. Markuu dhagaxa tuurto yuu maaragtay xoola hadduu watay uu qalayaa, hadduusan maaragtay wadinna maaragtay tintiisa uu xiranaya. Kabacdi taxallulka koowaad uu joogaa, dawaafkiiyuu ku laabanayaa oo dawaaful ifaadaha ahaa. Halkaa dawaafyada lagu sameeyo, dawaafka oo Carafo istaagiddeeda ka dambeeya yaa ugu culus oo arkaanta xajka ka mid a. Saddex dawaafaa lagu sameeyaa. Dawaaf dawaafulquduumaa la yidhahdaa, qof kastoo soo galaa loo sunneeyaa, ama xaaji ha ama muctamir ha ahaado, waa sunno. Dawaafulcumra arkaanta cumraduu ka mid yahay, la'aanteed maba ansaxayaba. Dawaafka saddexaad waa dawaafka dawaaful ifaadaha la yihahdo, arkaanta xajku ka mid yahay. Dawaaf afaraad oo dawaafulwadaac la yidhahdana wuu jiraa, waajibaadka xajku ka mid yahay, dumarka caadada qaba iyo kuwaas laga cafiya. Marka sanadka hore Kacbada mujasamkeedii iyo Safo iyo Marwo labadan bes miiskan keliyu ahaa. Intanna maaragtay sanadkaana maaragtay lagu soo ziyaadiyey. Wixii intaa ka dhiman galab waa goor gaabane, tababarka iyo maaragtay wixii baractiga halkaasaa maaragtay lagu qaadanaya. Waxaan u mahad celinaynaa martida ay ugu horeeyaan maaragtay warbaahinta nala joogto, TV-ga qaranka, Muqdisho Cable, Truki Cable, sidaasoo Daarul Qur'aan iyo dhammaan martida ka soo qayb gasha, rag iyo dumarba isugu jirta. Ragga hadda xajka u socdana Allah u fududay, Allahna ka aqbalo. Dadka maaragtay kaloo maaragtay rajaynaya.